Somaliland waxaa ku sugan saacaddan aan hadlayo gobollada kala duwan ee dalka iyo meelo kale oo maaragtaa ka baxsanba. Waxaa noo sugnaaday in berri oo Arbaco ah sanadka 1447 ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa xaqiijiyey inay arkeen dad ka badan 10 qof oo mudakar ah oo dhammaantood aanu ka xaqiijinay in ay bishii Ramadaan ay arkeen. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ama caalamka Islaamka waxaanu ugu hambalyaynaynaa curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Allahu akbar, Allahu akbar. Tuulada Goos isagana gaar ahaan tuulada Gugux isagana waana laga soo xidhiidhay oo waxaa ka arkay Cabdilaahi Maxamed Cawaale. Marka ayay beritoole insha Allahu tacaala ay ku tahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.